Ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay wehelinayaan ciidamada dalka Itoobiya ayaa maanta fuliyey howlgalla amni, kuwaasi oo ka dhacay deegaanka Geedweyne iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Doolow ee gobolka Gedo. Howlgalkani waxaa hogaaminayay gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi, waxaana si buuxda uga qayb qaatay ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland iyo saaxiibada ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Ujeedka howlgalkani ayaa ahaa in la xoojiyo isku dayga kooxda Al-Shabaab ay ku doonayaan inay lacaga baada kaga qaadaan dadka deegaanka, islamarkaana lagu xaqiijiyo amniga guud ee bulshada Jubbaland. Howlgalka waxaa door muuqda ka qaatay taliyaha amniga degmada Doolow Maxamed Xasan Buule, gudoomiyaha Geedweyne Yuusuf Dirir, saraakiisha kala duwan ee degmada Doolow iyo ciidamada dalka Itoobiya, kuwaasi oo dhammaantood muujiyey isku duubni iyo feejignaan. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo amniga laguna ciribtirayo falalka ay kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Kudha oo u dhow xuduudda Soomaaliya ee Kenya kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, walow markii dambe ciidamada daraawiisha Jubbaland iyo kuwa Danab ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Inta badan Jubbaland ayaa waxay deegaanada Jubbooyinka ay ka wadaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.